Wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka tirsan shabakadda wararka Kulmiye ayaa maanta iyo marar hore waxa uu tacaddi kala kulmay askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Jirdil iyo hanjabaad hore oo uu Xuseen dhowr jeer la kulmay ayaa maanta isaga oo kusoo wajahan xaruntan KNN si uu waajibkiisa shaqo u guto waxaa rasaas hareer martay ku riday gaari uu watayna qayb ka burburiyey askar weliba meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xuseen Cabdulle ayaa gaari uu watay xilli uu istaagay meel u dhow taalada Xaawataako si uu u maro nidaamka baaris iyo hubin ee halka ka socda, waxaa gaarigiisa qaybta muraayadda haadka loo yaqaano ka burburiyey askar saarnayd gaari Cabdibile ah oo uu watay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya laguna magacaabo Jenaraal Saney Cabdulle, sida ay Xuseen u sheegeen askartii kale ee kontaroolada madaxtooyada ku sugnaa. Waxaa intaasi kadib uu laad kala kulmay mid ka mid ah askartii uu jananka watay, haddana daqiiqada kadib rasaas ayaa lagu furay. Waxaana Xuseen oo aan weli helin cid uga garaabta ama kala hadasha dhibka gaaray aan weydiiyey sida ay maanta wax u dhaceen.
Saakii anigoo ka soo baxay gurigayga oo u soo socda xarunta idaacadda ayaa waxaan istaagay barta kontaroolka ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Xaawataaka ku taala. Gaari waa la damiyaa dadka gawaarida wata, kadib waxay u lugeeyaan inay aqoonsiyadooda u geeyaan meel dhowr tallaabood u jirta oo ciidamadu ay fadhiyaan. Markaan gaarigii damiyey oo aan soo baxay oo aan indhikaarkii soo qaad si loo hubiyo, waxaa igu horreeyey gaari kale feelkeenna ama safkeenna oo saxda ah waddada booska aan ka leen aan ka taagnin. Labada baabuurna way dansanayn, seedka kalentoodna laba baabuuroo kala taagneed, dhexdooda way bannaaneed. Waan soo baxay, indhikaarkiiaan keenay, waa laygu hubi. Markaan soo laabto waxaan arkay gaari Cabdibile ah oo ciidamo ka buuxaan oo labada baabuur ee labada seed ku kala jirta iyo mid kalentood dhexdooda soo maraya. Way qaadi weys. Anigoo u jeeda ayaa askari ka tirsan ciidamadii gaariga saarnaa qore beka m oo watay wuxuu ku dhuftay muraayadda gaariga, kadibna haraantii wuxuu ku leexiyey haadkii baabuurka. Aniga markaas gaarigiiaan kusii socdaa, aqoonsigii aan geeyaan ka soo laabtay intii laisoo hubiyey. Markaan hor istaagay gaarigii oo iga soo gudbay oo aan yidhi gaariga iga jibiseen istaagana, laadu afka iga geliyey. Waa soo laabtay, ciidamadii aan ku soo noqday, aqoonsiga aad tusay, waxaan gaarigan waa u dilanahay, baabuurkana waa iga jibiyaa, laga qabto. Askartii waxay yidhahdeen muxuu kaa samey, muxuu kaa samey, baabuurku waaba socoyaaw, ayagana muxuu kaa samey ku hayaan. Waa ka dhaqaaqay gaarigii aan kacsaday, waa ka daba cararay. Markaan tagay taalada SYL.
Ujeeddada aad marka daba socotay maxay adigu marka?
Waxay ahayd inaan u sheego dhibkii i gaaray, iyagana aan hubiyo waxa ay yihiin. Markaan taalada SYL markaan imid, askarta kale meesha baabuurta ku baarta markaan la kulmay oo aan dhacdadii u sheegay, gaarigiina uu taagan yahay, ayaga waxay isku dayan inay iga reebaan. Aqoonsigii ku dhageen, aniga cabbaar meesha iga istaajiyeen, waa i qalqalgiyeen, qoray xitaa igu soo taageen. Markii dambe waa i daayeen, waan baxay, gaarigiiaan daba kacay. Eki xarunta baarlamaanka oo hadda uu ku shaqeeyo ee Sayid u dhow markii la marayna afar xabadood igu soo rideen oo isaga kay reebeen. Gaarigaan damiyey, meeshaan uga tegey ciidamadii, waxaan tegey Sayidka, waxaan gaarigaana u dilana, xabadoo igu riday, waa i jir dili, halaga qabto. Askartu waxay igu yidhahan ninkaa ma qaban karno, janaasana Cabdulle ciidamadiisii waaye, isagaa saaran ciidamadiisiina waxa ku jirdil waa ayagii, waxba kuma qaban karna, iska bax. Waan soo baxay, xiriiraan la sameeyey, ilaa hadda wax jawaaba oo laga hayo ma lahan. Waxaan rabaa markiina ummadda Soomaaliya iyo dowladdan aan ogeysiyey, waa markii labaad oo fal noocaani ah oo ka dhacay taalada Xaawataako barta koontaroolka. Tii tan ka horreysay 11-kii Abriil ee dhacday, waxaa fuliyey ciidamada ilaalada Jenaraal Odowaa, oo xataa muddo isbuucyo ah aan raadinay oo aan la wacnay, wada hadalnay, ballan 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 ay dhammaatay. Waa markii saddexaad oo haddana ciidamadan jananka ay falkaan sameeyaan, waa markii labaad oo ciidamada jananka falkaan ay sameeyaan. Total marka saddex jeer oo ciidamada xadgudubyo geysteen oo laba jeer ka mida la qariyey oo aan isku dayna inaan hoos u xallino oo xallismi weyse, haddana xabad ay gaartay. Marka waxa ku xigo waa dil.
Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa aysan ahayn maanta markii ugu horraysay ee tacaddi uu kala kulmo askar ka tirsan militariga, waxaana sidoo kale xusid mudan in il gaar ah lagu eegana mudan sidoo kale sanadkan 2019 inta uu socdo in weriyaal badan oo ka tirsan Kulmiye la kulmeen jirdil, xarig, hanjabaad, kala wareegid qalab shaqo iyo burburin hanti ay wateen.